Filinku wuxuu ku bilaabanayaa Binki waa wiilka Lorena iyo Cotwil. Waa lamaane maalqabeen ah oo ku nool guri weyn oo qurux badan, kana tirsan dadka bulshada sare ee ku nool hareeraha magaalada Chicago. Qofka ugu badan ee Binki la jooga oo si fiican u yaqaana waa kalkaalisadiisa Petrina. Waa haweeney daryeel badan, mar walbana diyaar u ah inay u akhriso buuggiisa uu jecel yahay, inkastoo ay daalan tahay. Binki wuxuu buuggaas ugu yeeraa Bobo. Maalintan Binki waxaa loo diyaarinayaa in sawir laga qaado si sawirkiisu uga soo muuqdo bogaagta bulshada ee wargeyska. Hooyadiisa Lorena waxay dareemaysay in ilmahooda ay ka qariyeen saaxiibadooda muddo dheer. Inta hooyada iyo kalkaalisadu ay ilmaha diyaarinayeen, sawir-qaadayaashuna way diyaarsan yihiin, balse dhibaato ayaa dhacday. Saddex dambiile oo kale ah Eedi, Fico iyo Nobi ayaa soo weeraray sawir-qaadayaashii dhabta ahaa. Way qabtaan, wayna xirxireen, waxayna ku dhaafeen bakhaar duug ah. Kadibna waxay qaateen dharkii iyo gaariyihii sawir-qaadayaasha si ay iskaga dhigaan kuwo dhab ah. Markay yimaadeen guriga weyn, qofna kama shakinin. Waxay soo saareen qalabkoodii iyagoo iska dhigaya inay sawir qaadi doonaan, waxayna hooyada ka codsadeen inay keligeeda uga tagto ilmaha, iyagoo u sheegay in haddii ay la joogto ay mashquulin karto. Lorena way ka shakisay, balse Eedi wuxuu ku qanciyey inay baxdo markuu u sheegay in dharkeeda uusan ku habboonayn sawirka. Adeegayaashii ayaa lasoo baxay si ay uga caawiyaan inay hesho dhar ku habboon. Ka hor intaysan bixin, Petrina waxay Eedi siisay buuggii ilmaha. Markay dhammaantooda ay baxeen, waxaa u fududaatay dambiilayaasha inay ilmaha xadaan. Waxay daaqadda ka baxeen iyagoo ordaya, gaarigooduna horay ayuu u yaalay. Inta jidka ay ku jireen ayay bedelaan gaariga, iyagoo ka tegay dharkii iyo qalabkii sawir-qaadayaasha, kuna laabanaya gaarigoodii hore. Lorena waxay heshay warqad loogu sheegay inaysan wicin booliska. Cotwil isaguna wuxuu ka soo laabtay shaqada kadib markuu helay fariin lacago lagu dalbanayo. Booliska iyo dembibaarayaasha ayaa si degdeg ah u yimid guriga, waxayna ka hor istaageen Lorena inay keligeeda raadinta ilmaha ay u baxdo, maadaama ay khatar tahay. Dhanka kale, dembiilayaashu waxay ku sugan yihiin goobtooda qarsoon, waana dabaqa ugu sarreeya dhisme dheer oo leh saacad weyn oo hortiisa ku taala. Waxay Binki u beddeleen dhar fudud si aan loo ogaan inuu yahay ilmo maalqabeen ah. Nobi wuxuu geeyey qolka jiifka, wuxuuna u akhriyey buugga si uu u seexdo, balse Nobi ayaa hurday halkii ilmaha yar uu ka seexan lahaa. Binki ayaa buugga iskiisa u eegaya, wuxuuna arkay shimbiro bannaanka jooga oo la mid ah kuwii buugga ku jiray. Daaqadda ayuuna ka baxay, wuxuuna jaranjarada dabdamiska ah uu ku fuulay saqafka si uu u raaco shimbiraha. Markuu arkay daaqad sare, wuxuu ka fiiriyey gudaha oo wuxuu arkay Eedi iyo Fico, markaas ayuu ku qoslay, taasoo soo jiidatay dareenkooda. Dambiilayaashu way argagaxeen, waxayna bilaabeen inay soo bursadaan. Waxayna arkeen Binki oo ku gurguuranaya loox alwaax ah si uu u gaaro saqafka kale ee shimbirtu ay u duushay. Eedi markuu isku dayay inuu qabto, looxa ayaa la dhacay, waayo miisaanka Binki ayaa dhaqaajinayay. Markay arkeen inuu khatar yahay, Fico ayaa looxa tuuray kadib markii Binki uu gaaray dhinaca kale si aysan ugu daba imaanin isla jidkaas. Waxay go'aansadeen inay saqafyada ka soo boodaan. Nobi iyo Fico way soo gudbeen, laakiin Eedi oo wareersan ayaa ku dhacaya qashin qubka. Binki wuxuu gudaha u galay dhismo kale, wuxuuna galay guri. Markuu mulkiiluhu uu albaabka furay, Binki wuu baxsaday. Labadooduba way mashquulsanayeen oo ma arkaan isaga oo ku gurguuranaya lugahooda hoostooda ilaa uu gaaray wiishka. Wuxuu raacay wiishka ilaa dabaqa hoose, kadibna wuxuu ka baxay dhismaha. Nobi iyo Fico waxay Eedi ka soo badbaadiyeen qashinka qubka, waxayna arkeen Binki oo raacaya bas buluug ah oo dad badan ay saaran yihiin, maadaama uu la mid yahay kii ku jiray buugga loo akhrin jiray. Markaasay si degdeg ah u raaceen gaarigooda, iyagoo ku daba jira magaalada oo dhan. Darawalkii baska ayaa arkay saddexda nin, markaas ayuu si degdeg ah u kaxeeyey baska, isaga oo ka baxay dhowr waddo. Ugu dambayn, saddexdii dambiile waxay ku noqdeen waddada weyn, waxayna gaarigooda ku joojiyeen baska hortiisa markii uu istaagay si haweeney ay uga degto. Haweeneydaas waxay wadatay boorso weyn, waxaana gudaha boorsadaas galay Binki. Nobi ayaa la hadlay darawalka baska, wuxuuna weydiiyey ilmaha halka uu joogo, balse darawalku si degdeg ah ayuu u kaxeeyey gaariga. Intii uu Nobi wacayay xafiiska baska si uu u hubiyo in ilmo la weysan yahay la soo sheegay iyo in kale, saddexdii nin waxay arkeen haweeneydii weynayd oo gaarigooda gadaashiisa maraysa, waxayna arkeen Binki oo si raaxo leh ugu fadhiya boorsadeeda. Waxay bilaabeen inay raacaan haweeneyda, iyagoo ka fikiraya sida ay ilmaha uga qaadan lahaayeen iyada oo aan ogaanin. Laakiin haweeneydu way aragtay, markaas ayay alaabteedii tuurtay si ay u garaacdo saddexdooda. Iyagoo ka baqaya awooddeeda, dambiilayaashu way carareen. Binki isna fursaddaas ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna ka soo baxay boorsada, isagoo galay moolka weyn. Gudaha dukaanka waxaa heshay haweeney ka shaqaysa xanaanada carruurta dukaanka, waxayna u malaysay in Binki uu ka soo cararay xanaanadooda. Way ka haysatay, waxayna dhex gelisay carruurtii kale, kadib xafaayadiisa ayay u beddeshay. Laakiin Binki mar kale ayuu baxsaday, isagoo galay gaariga ilmaha oo ilmo kale uu lahaa kadib markii hooyadiisa ay u timid si ay u qaadato. Binki wuxuu cabbay dhammaan casiirkii dhalada ilmaha kale ku jiray, markaas ayuu sugay ilaa gaarigu uu ka istaago. Wuu ka soo degay, wuxuuna u gurguurtay albaabka dukaanka, isagoo sugaya qof weyn oo albaabka u fura si uu bannaanka uga baxo. Waddada dhexdeeda wariye ayaa ka waramayay afduubka ilmaha ee magaalada ku soo kordhay. Binki wuxuu ka hoos maray markii uu arkay taksi, taas oo xusuusisay buuggiisii waxyaabaha ku jiray. Wuxuu sababay in gabadhii wariyaha ay tuurto makarafoonkeeda, kamaraduhuna waxay si kooban u qabteen Binki. Taasi waxay ku filnayd in dambiilayaashu ay ka arkaan TV-ga ku yaalay moolka. Si degdeg ah ayay u ordeen, balse way daaheen. Binki wuxuu galay tagsiga, wuxuuna ka eegay daaqadda isagoo qosol yar ku qoslaya, halka tagsigii uu ka dhaqaaqay. Dhanka kale, qoyska waxay heleen wicitaan ka yimid nin sheeganaya inuu arkay ilmaha. Way u tageen, balse ninku lacag ayuu ka qaatay, kadibna wuxuu u tilmaamay guri uu ku sheegay inuu ilmaha ku jiro. Waxay noqotay arrin been ah, wuxuuna ahaa ilmo caadi ah oo ay lahayd haweeney kale oo xaafadda degan. Markii tagsigii uu Uu istaagay si uu rakaabka u dejiyo, Binki wuu ka soo baxay, wuxuuna arkay beerta xayawaanaadka ee ku taalla dhinaca kale ee waddada, taas oo sidoo kale ku jirtay buuggiisa. Dambiilayaashu way yimaadeen markaas, iyagoo tagsiga soo raacay, waxayna arkeen Binki oo waddada ka gudbaya, weliba si nabad ah. Markay isku dayeen iyaguna inay ka gudbaan, way ku adkaatay maadaama ay yihiin saddex nin oo waaweyn. Gaari ayaa cagahooda dul maray, taasoo keentay inay qayliyaan oo ay ku dhacaan god yar. Kadib markay ka soo baxeen, waxay galeen beerta xayawaanaadka, waxayna raaceen raadadka Binki ee ciidda ku taalay, kuwaas oo geeyey guriga daanyeerka. Halkaas Binki wuxuu si farxad leh uu u fadhiyey qafis ay kula jirtay goriila. Goriilaha aad ayay u jeclaatay ilmaha, waxayna ula dhaqmaysay sidii ilmaheeda oo kale, iyada oo quudinaysa kana ilaalinaysa waxyeello inay soo gaarto. Laakiin xaaladdu ma aysan sii fiicnaanin markii Fiiko uu gacantiisa geliyey qafiska si uu u soo qabto Binki. Goriilaha waxay dhowr ilbiriqsi ku eegtay waxyaabaha dhacaya, kadibna waxay gacantiisa ku dhufatay feer xoogan. Kadib waxay isku dayeen xeelad kale. Waxay heleen iskoobo. Nobi wuxuu geliyey qafiska, wuxuuna ku soo qabsaday dharka Binki si uu u soo qaado. Laakiin goriilaha ayaa aragtay, waxayna si degdeg ah uga qaaday ilmaha, iyadoo Nobi ku dhufatay iskoobihii. Ugu dambayn waxay go'aansadeen inay sugaan ilaa goriilaha ay ka seexato. Markaas ayay noqotay Eedi markiisa si uu mar kale isugu dayo inuu ilmaha ka soo saaro qafiska. Markii hore waxay u muuqatay in Eedi uu si guul ah ugu dhowaanayo Binki, laakiin goriilaha way soo toostay. Waxay qabatay Eedi, si caro leh ayayna ugu tuurtay qafis kale kadib markay wejiga kaga qaylisay. Isla wakhtigaas shaqaalaha beerta xayawaanaadka ayaa furay dhinaca dambe ee qafiska goriilaha si ay bannaanka ugu baxdo in muddo ah. Taasi waxay Binki siisay fursad uu si nabad ah uga baxsado halkaas. Dhanka kale, qoyska waxay arkeen sawirka Binki oo ku jira wargeyska, balse ma ahayn sida ay jeclaayeen. Binki isaguna wuxuu ku raaxaysanayaa jardiinada, isagoo daawanaya carruur kale oo ciyaaraya oo weliba aad u faraxsan. Markii dambiilayaashu ay yimaadaan gaarigooda, Binki mar kale ayuu bilaabay inuu ka dheeraado. Waxay ku dhow yihiin inay qabtaan, balse Binki wuxuu dhex maray duur iyo marin ciriiri ah oo aanay saddex nin oo waaweyn aysan mari karin. Saddexdii nin waxay u ordeen dhinaca kale ee jardiinada, iyagoo sugaya inuu ka soo baxo tunelka. Waxay qabteen Binki waxyar ka hor intaysan boolisku imaanin. Iyagoo iska dhigaya dad caadi ah, waxay fadhiisteen kursi, waxayna Binki ku qariyeen lugaha Eedi dhexdooda, iyagoo jaakadiisa ku daboolaya. Boolisku waxay bilaabeen inay wax ka weydiiyaan gaariga iyo ilmaha la weysan yahay. Eedi wuxuu isku dayay inuu ka jawaabo, balse aad buu u xanuunsanayaa, sababtoo ah Binki ayaa jug ku dhufanaya meel xasaasi ah. Xitaa dab ayuu ku shiday kadib markuu helay laytar ku jirtay jeebka Eedi. Nobi iyo Fiiko waxay booliiska la baxeen si ay wax uga soo muujiyaan gaariga. Intaas Binki wuxuu ku reebay kursiga, wuxuuna ka soo degay lugaha Eedi. Eedi ma joojin karo dhaqdhaqaaqa xanuunkii hayay dartiisa. Markii labada saaxiib ay soo laabteen, waxay Eedi ku tuureen dhulka, waxayna dabka ka damiyaan iyagoo cagahooda ku garaacaya. Guriga dhexdiisa, Lorena waxay u tagtay Petrina, iyadoo fahantay inay iyadu tahay qofka keliya ee fahmi kara dareenkeeda. Waxayna ka wada hadleen jacaylka ay u qabaan ilmaha. Isla wakhtigaas, Binki wuxuu gaaray goob dhisme ah, Fiiko ayaana si dhow u daba socda. Binki wuxuu arkay doolsho uu shaqaale leeyahay, wuxuuna rabaa inuu soo qaato. Wuxuuna fuulay bir weyn si uu u soo qaato, isaga oo aan ka fikirin in birtaas hadda kor loogu qaadayo ilaa dabaqa ugu sarreeya dhismaha. Eedi iyo Nobi ayaa arkay saaxiibkooda Fiiko. Saddexdooduba waxay raaceen wiishka ilaa ay ka gaareen meel aanay birtu weli soo marin. Qorshahoodu waa inay ku boodaan birta marka ay dabaqooda soo gaarto si ay ilmaha u soo qaataan. Laakiin qorshuhu si fiican uma shaqaynin. Markii Fiiko uu ku booday birta, culayskiisu wuxuu keenay in birtu ay hoos u janjeerto. Binki wuu simbiriiraxay, wuxuuna ku dhacay saqafka wiishka. Isagoo gudaha dhismaha u gurguuranaya, Eedi iyo Nobi waxay isku dayeen inay caawiyaan Fiiko oo qarka u saaran inuu ka dhaco birta. Nobi wuxuu isku dayay inuu qabto Fiiko si uu dib ugu soo celiyo, balse wuu simbiriiraxay. Ugu dambayn, Nobi wuu dhacay, wuxuuna ku dul dhacay looxyo alwaax ah. Dhaqdhaqaaqaas ayaa birta soo riixday, Fiikona wuu ka faa'iidaystay, isagoo dib ugu boodaya gudaha dhismaha kuna dul dhacaya Eedi. Nasiib darro, Nobi sidaas uma nasiib badnayn. Wuxuu ka dhacay alwaaxii, wuxuuna ku dhacay bir kale, kadibna mar kale ayuu hoos ugu dhacay, isagoo ku dul dhacay meel qoyaan ah. Eedi iyo Fiiko waxay isku dayeen inay sii raacaan Binki iyagoo ka fogaanaya shaqaalaha, balse Fiiko wuxuu u fashilmay sida Nobi oo kale. Wuxuu isku dayay inuu dib ugu boodo wiishka, laakiin madaxa ayaa jug ka gaartay. Isagoo wareersan wuxuu ka dhacay dhismaha, wuxuuna ku dul dhacay qashin qubka. Hadda waxaa soo haray Eedi oo keliya. Eedi aad buu ugu soo dhowaaday Binki, wuxuuna ku sigtay inuu qabto, balse wuxuu ku simbiriiraxay candhuuf uu Binki tufay. Wuuna dhacay, madaxiisana wuxuu ku garaacmay burus. Markuu isku dayay inuu istaago, wuxuu qabsaday xarig hoos u laalaada si uu isku celiyo, laakiin markuu soo jiido, qalad ayuu sameeyey. Xariggii wuxuu soo daadiyey weel xabag ah, taasoo Eedi ka dhigtay mid wada xabag ah. Tani waxay ka dhigtay socodkiisa mid aad u adag, sababtoo ah tallaabo kasta uu qaado wuu simbiriirixanayaa. Taasi waxay Binki siisay wakhti uu ku baxsado, wuxuuna fuulay meel dhaqaaqaysa oo hoos u qaadaysa. Isagoo quus taagan, Eedi wuxuu arkay wiish weyn, wuxuuna ku booday isaga oo u malaynaya in isagana hoos loo dejin doono. Laakiin nasiib xumo, shaqaalihii goobta ayaa shaqada dhammeeyey. Eedi wuxuu keligiisa uu ku haray wiishka, isagoo qorax dhaca daawanaya. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa arkay Binki oo ka baxaya goobta dhismaha, balse wuxuu u arkay wax aan macquul ahayn, wuxuuna u maleeyey waxyaabo maskaxdiisa ay u sawirtay. Ugu dambayn, dambiilayaashu way quusteen, waxayna go'aansadeen inay gurigooda ku laabtaan. Dhanka kale, dambibaarayaasha waxay u tageen qoyska Binki si ay ugu sheegaan dhammaan meelihii Binki lagu arkay maalintaas. Petrina islamarkiiba way fahantay in Binki uu raacayay safarka ku qoran buuggiisa. Sidaas darteed, meesha ugu dambaysa ee uu tegi doono waa guriga askarta waayeelka ah. Qoyska iyo boolisku halkaas ayay u wada baxeen, waxayna Binki ka helaan Isagoo la jooga dad waayeel ah, kuwaas oo hees u qaadaya. Markii qoyska ay dib u midoobaan, dhammaantooda waxay wada raaceen gaariga iyagoo la socda dambibaarayaasha. Iyagoo maraya waddada weyn, Binki wuxuu gartay dhismaha lagu haayay, sababtoo ah saacadda weyn ee bannaanka taala ayuu ku gartay. Wuxuu bilaabay inuu farta ku fiiqo, wuxuuna ugu yeeraa Boobo, taasoo dadka waaweyn u tilmaamaysa in buuggiisa uu halkaas yaalo. Dambibaarayaasha way leexdeen, waxayna u yeeraan ciidamo kale. Waxay ku wareejiyeen dhismaha oo dhan, waxayna ku amreen dambiilayaasha inay isa soo dhiibaan oo ay buugga soo celiyaan. Eedi wax kale ma uusan samayn karin, markaas ayuu buugga daaqadda ka soo tuuray. Isaga iyo saaxiibadiisa waxay gacmaha saarteen madaxa, iyagoo sugaya in la xiro. Markii qoyska ay guriga ku laabteen, waxay sameeyeen dhammaadka buugga. Ilmaha ayayna seexiyeen. Markay waalidkii ka baxeen qolka, Binki wuxuu aaday armaajada buugaagta, wuxuuna doortay buuggiisa xiga ee uu jeclaan doono inuu safarka xiga uu aado. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.